Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtiin. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore oo aad nooga barateen. Dadyow badan ama dhalinyaro kala duwan ayaa waxay iga soo codsadeen sida loo sameeyo Facebook page, sida loo helo follow iyo like badan, iyo weliba siday muuqaaladaadu ku noqon lahaayeen mid yeesho kuwa yeesha views badan. Haddaba anigu ma samaysan karaa Facebook page? Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, qof walba ma uu samaysan karaa Facebook page, mase shakhsiyaad gaar ayaa samaysan doona? Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo badan waxaa uga jawaabi doonaa muuqaalka maanta. U diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka jawaabo guud ahaan su-aalihii aan meesha kusoo bandhigay intii aan ka jawaabi karo. Weliba cashirkan cashirka xigana waxaan uga hadli doonaa su-aalo kale oo xasaasiya jawaabtooda. Hagaag saaxiibayaal, haddaba waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aasha ugu horeydo oo ah, anigu ma samaysan karaa Facebook page ama sidee loo sameeyaa Facebook page? Adugu waa samaysan kartaa Facebook page. Haddaba u diyaar garow sida loo sameeyo Facebook page. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaad ku dhufanaysaa saddexdaa dhibco ee kaaga muuqato halkaa sare. Saddexdaa dhibco ee kaaga muuqato halkaa sare markaad ku dhufatid, waxaad u jeedaa halkan waxaa kaaga soo baxay optionno fara badan. Hagaag saaxiibayaal, optionka annaga maanta noqosay ayaa waxay tahay optionka leh calaamada nuucaana ee u moodid calaamada calanka oo kale. Hagaag, markii aad tahay qof soo samaystay pages kale, calaamadu halkaa ayay kuu geli doontaa. Laakiin marka hadda bilowta oo rabta hadda inaad samaydo page, inta badan waxay kasoo muuqan doontaa halkaa, iyadoo weliba horteeda ay kusoo qormi doonaan pages. Hadda meeshan waxaa ugu jeedaa your pages inay ku qoran tahay. Halkaa horteeda your pages inay ku qoran tahay ayaad u jeedaa. Saaxiibayaal, si aan u sameeyo page, waxaan furayaa halkaa ay ku qoran tahay your pages. Hagaag, halkaa markaa fura saaxiibayaal, waxaan ku dhufanayaa halkaa ay ku qoran tahay create ama abuur, sameey. Haddaba maxaan abuurayaa ama sameynaya? Waxaan sameynayaa page cusub. Hagaag saaxiibayaal, create ayaan ku dhufanaya oo aan click dhihi doonaa. Create markaan ku dhuftay, waxaad u jeedaa halkan waxaa iga soo muuqday waxa loo yaqaano get started ama bilow hadda howsha. Hagaag, howsha aan haddaba horey u galo oo waxaa dhihi doonaa get start. Howshii ayaan hore u bilaabi doonaa. Muxuu yidhi meeshan? Waxaa kagu qortaa la yidhi magaca uu yeelo doono pagekaaga ama magac u bixi pagekaaga. Hagaag saaxiibayaal, maadaama annaga waxaynu ay hadda yihiin tijaabo, pagekan waxaa u bixi doonaa tijaabo. Hagaag, kadibna waxaan leeyahay next, oo halkaa hoose ay ugu qoran tahay next ayaan ku dhufa doonaa. Hagaag, next markaa iraahdo, waxaa jira waxa la yidhaha category ama waxa uu ku saabsan yahay pagekaaga. Halkaa ayaa waxaa kasoo dooran doontaa waxa uu ku saabsan yahay pagekaaga. Haddaba afartan option ee meesha kaaga muuqato keliya ma ahan inuu pagekaaga ku saabsan yahay. Wixii aad adigu u baahan tahay halkaas sare ee searchka ayaad ku qori doontaa. Kasoo qabo, aniga pagekayga waxaan ahaa journalist oo kale ama wariye. Waxaan ku dhufa doonaa halkaas searchka, kadibna waxaan ku qori doonaa journalist. Hagaag, halkaa hoose ayaa waxaas isoo geli doonto journalist oo waad ujeedaa. Halkaa waxaad iga soo muuqatay journalist in halkaa iga soo muuqatay waad ujeedaa. Ma ihiye, waxaan ahay qof ah dadka badanaa baxsho maadooyinka programmingka ama computer training course-ka. Waxaan leeyahay computer training course. Computerka markaan saas u gelsho, waxaad ujeedaa waxyaaba badan oo computer ku saabsan inay meeshaan iisoo galeen. Haddii aan anigu ahay qof inta badan baxsho koorsooyinka cilmiga computerka, waxaan dooranayaa computer trading course ama computer information technology company, internet company. Wixii aad rabtid adiga mowduucaaga oo markaa ku saabsan yahay halkaa ayaad ka dooran doontaa. Haddaba anigu waxaan u daysan doonaa computer trading course, kadibna waxaan leeyahay next, oo halkaa nextida ayaan ku dhufanaya. Saaxiibayaal, halkaa markaa imaatid, haddii aad leedahay website oo jiro website adigu aad leedahay, halka ayaad waxaad geli doontaa addresska. Raalli ahaada, haddii ay jirto address aad leedahay ama caasimadaada, halka ayaad kusoo xusi doontaa. Haddaba anigu waxaasoo dhan addresska waxaas haddii aanan fahansanayn, waxaa iska dhihi doonaa skip. Hagaag saaxiibayaal, halkaa marka uu keeno meeshan, waxaa ujeedaa waxaa layga baahan yahay laba option. Waa optionka koowaad oo ah profile picture ama sawirka kasoo muuqan doona faceka hore ee pageka. Waa optionka labaad oo ah cover picture Oo ah sawir kasoo muuqan doona qaybta dambe ee page-ka. Haddaba labadaas sawir ayaan waxaa kusoo dari doonaa page-ka, kadibna waxaa dhihi doonaa done oo howsha waa isku dhammayn doonaa. Waxaa dhihi doonaa hagaag. Aan ku horumara picture profile-ka. Picture profile-ka halkaa markaas sidaas ugu dhufto, waxaan soo dooqanayaa sawiradan sawir ka mid ah. Hadda sawirkan Himilaha School oo kale ayaan soo dooqday, kadibna waxaan leeyahay save, oo halkaas save-ta ayaa ku dhufanaya. Waxaad u jeedaa in uu page-kii ii saarmay sawirkii ahay Himilo High School. Haddaba qaybtaa dambe ayaan waxaa saarayaa sawirka loo yaqaano coverka. Hagaag, sidoo kale iyadana click ayaan leeyahay. Coverka waxaan ka dhiga doonaa maalinta shaqaalaha adduunka, 1da May ayaan ka dhiga doonaa. Hagaag saaxiibayaal, markaas sidaas aa usoo doorta, kadibna waxaan leeyahay save. Waxaad u jeedaa hadda page-kan inuu saaran yahay picture profile iyo cover labadaba. Intaa markaas saaro, haddaba waxaan rabaa meeshaan inaa ka gudbe. Waxaan leeyahay done. Waxaa laga yaabaa taleefanada qaar inay ku dhahaan okay. Done iyo okay waa isla mid. Done ayaa hadda leeyahay. Hagaag saaxiibayaal, markuu halkan keeno, waxaad u jeedaa halkan markuu keeno wuxuu leeyahay lambarkaaga geli meeshan oo ku isticmaashid WhatsAppka. Haddii aad rabtid page-kaaga markii lasoo galo inay halkaa kore kaaga soo muuqato lambarka qofka inuu kaaga soo muuqato, haddii aad rabtid lambarkaaga ayaa geli doontaa, haddii aadan rabinna waa ka socon doontaa. Saaxiibayaal, halkaa markuu keeno, waxaa meeshan ugu jeedaa informationo kala duwan inuu soo gelshay. Halkan waxaa ugu jeedaa inuu leeyahay shan steps aa lagaa rabaa inaad martid. Haddaba shantaas steps maxay yihiin? Aan ogaanay. Waxaan leeyahay continue. Ugu horeyn, si uu page-kaygu u noqdo mid caana, aan u yeesho friends badan, wuxuu leeyahay waxaa sameydaa waxaa loo yaqaana invite, oo waxaad ku soo casuumtaa friendskaaga. Invites markaa ku dhufto, dhammaan friendskayga ayaan select dhigi doonaa, oo page-kaygu wuxuu noqon doonaa mid caana oo gaaro guud ahaan friendskayga. Haddaba su-aasha ahayd sidee page-kayga ugu dhigi karaa mid caana ama ugu soo casuumi karaa dad badan, halkan ayaa iyadana uga jawaabi doonaayo. Waxaan leeyahay invite friends. Hagaag, waxaad u jeedaa halkan wuxuu iisoo gelshay dad gaaraya, wuxuu iisoo gelshay halkan waxaad uga jeedaa select all inuu yiraahdo dad gaaraya 4816 qofood. Haddaba dadkaas ayaa waxay yihiin friendskayga. Haddii aan iraahdo select all, dhammaantood wuxuu saari doonaa calaamad, oo wuxuu samayn doonaa in dhammaantood haddii aan idhaahdo invite oo kusoo casuumo page-ka. Hagaag, haddaba waxaan leeyahay invite. Waa stepka koowaad, oo waxaan haddaba kasoo gudbay laba step oo ah sideen u sameeyaa page iyo sideen ugu soo casuumaa guud ahaan friendskayga. Stepka labaad, next ayaan leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay haddii aad rabtid in lagu xiriiriyo ama lagu connect gareeyo WhatsAppkaaga, waxaad gelidaa telefon numberkaaga. Haddii aan iraahdo continue, halkan hadda waxaa ujeeda aniga wuxuu gelshay lambarkayga. Haddaba aniga markaa ma rabo in aan lambarkayga halkan gelsho, oo ma rabo page-kayga marka dadku soo galaan inay lambarkayga arkaan. Hagaag, waxaan samaynayaa next ayaan iska dhahaa, oo mar kale waxaan leeyahay continue. Hagaag saaxiibayaal, intaa markaas sameeyey, waxaan soo gelayaa page-kii. Hadda page-ki waa kana, page-ki waa kana. Waxaa waaye wuxuu uu amrayaa stepskii kala duwanaay inaan wada maro. Hagaag, meeshan waxaa ugu jeedaa wuxuu leeyahay waxaad abuurtaa, kusoo dhawaataa page-kaaga, kadibna waxaad abuurtaa, uu leeyahay post samey. Hagaag, aniga hadda wax post inaan sameeya ma rabo. Waxaan rabaa haddaba halkan markaan joogo page-kayga, markaa sidan aan usoo galo, waxaan rabaa su-aasha kale ee aan rabo meeshan inaan ugu jawaabo ayaa waxay tahay: halkan waxaa uga jeedaa waxaa ku qoran waxa loo yaqaano tijaabo. Adiga page-kaaga haddii aad ku qoratay tijaabo, ama laga yaabo page-ka inaad magac kale ku qoratay, aadin muddaa joogtay, page-ka uu ku yeeshay followers badan, followers badan oo ku yeeshay, haddaba oo page-kaaga ku xirmeen kumanaan qofood. Su-aasha meesha ku jawaaba marka waxay tahay: sideen page-kayga aan ku qoray tijaabo aan uga bedelaa magaca, een uga bixi doonaa magac kale? Maadaama page-ka waxaa laga yaabaa inay kugu qorneed magacaaga saddexaad, inaad u bedelatid page aad rabtid inaad barnaamijyo online-ka ku iibidid ama aad ku shaqaysatid. Waxaa markaa rabtaa gebi ahaanba page-ka inaad ka bedeshid magaca oo aad u bixidid magac kale. Sideen uga bedelaa magaca? Hagaag saaxiibayaal, su-aashaas iyo su-aalo kaloo kale, su-aalo badan oo kale waxaan uga jawaabi doonaa cashirkan cashirka xig. Taniya intaan ka gaari doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waa dhammaantaan oo dhammaantiin idin leh isma dhaafno. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay channelka, ha naga hilmaamin inaad subscribe saartid. Haddii aad nagala socoto Facebook page, follow saar pageka, muuqaalka like saar, sii share garay si ay asxaab badan uga faa'iidaystaan. Ku mahadsanid daawashadaada.